Computerkan waa Toshiba weye. Waxaan rabnaa inaan ku duubno Windows 11. So waxaan wanaagsanaa marka flashta la boot gareynayo inaan tusno, laakiin waa Toshiba weye, computerkii qaraamiga ahaa. Gaar ahaan inaan ku duubno Windows 11. Marka qaab markaad soo qabasiisid kuwan baa flash markaan flash soo gelino kuwan hadda flash ku jirta, markaad soo boot gareysid waxaad samayn doontaa inaad sameysid flash, inaad flash markaad soo gelisid flash soo gelisid. Waxaan samayn doonaa inaan sameyno F12 badanaa buu kasoo qabsaday. F12 baa kasoo qabasiinaysaa. Markaa saa usoo daartid weeye, flash inaad soo gelisid, labada shaqaad qabanaysaa. Shaqada saddexaadna waa halkan inuu qaabkan kugu soo qabto, inaad install tidhaahdid oo kale. Meeshaan markuu dhaafo waan sugaynaa. Okay, halkan waxaa weeyaan waa in wuxuu ku sheegaya wax loo yaqaano yacni operating systemka la isticmaalaysid, ma macnaha ma home bay noqon doonaa, ma wax noqon doonaa mid education ah, ma mid yacni anigu waxaan leeyahay educationkaas oo kale iga dhig baan leeyahay. Marka next baan leeyahay. Marka halkan wuu dhaafin doonaa, daaqad kale wuu keeni doonaa. Marka okay, waa aqbalana, accept learners itemkaasaan tick saaranaa, next baan haddaan leenahay. Marka kadib waxaan dooran doonaa tan. Tan haddaan dooran, tan ma shaqeyso. Waxay ka hadlaysaa macnaha inay faylasha iyo settingka iyo applicationska in macnaha lagu waxa loo yaqaan upgrade gareeyo. Marka waxaan leenahay tan custom, waxaan leenahay custom, tan ay ku qoran tahay custom install Windows only, tan baan doorananaa. Marka tan ku dhufan doonaa. Halkaas waxaa loo yaqaano anugu badankooda markii hore waan masaxay, laakiin tan aan dooranaya waa tan weeye. Waxaa loo yaqaano halkan sidoo kale format waa ka dhigi kartaa, laakiin tan unallocated space kaasaan dooran doonaa insha Allah. Shan boqol iyo waa 5596.2 GB. Marka 596.2 GB wey haa total size-ka. Marka free size-kana isna waa kaas. Marka waxaa kusoo baxaya cajalado badan badanaa, waa la iska wada delete gareeyaa, hal mid oo kaliya laga soo reeba. Marka okay, next waan siin doonaa. Inta markaa shaqada wax ka dambeeya isagaa iswadi doona computerku. Inta waxa laga ka dambeeya isagaa iswadi doona computerku, wixii kale ee shaqa ah isagaa wadaya. Marka kaadir wuxuu ku leeyahay tan waa inuu getting fileski ready of installation oo kale, installation features oo kale, waxaan isagaa wada installation upgrade updates oo kale, finish up oo kale, waxaan dhan isaga markaa wadaya. Inta wax laga ka dambeeya waa iska sugi doonaa. Waxaan ujeedinaa weli uu wadaa finishing up bis baa hadhay. Markuu saddexdaa afar shanta tigood markuu dhameeyo ayuu saas kugu duumay computerka. Ujeedaa hadda wuxuu kuleeyahay restarter baa loo diray computerka. Marka isagaa istimiya waxba halkaana waad uga diri kartaa, isagaa istimiyo, naga dhaaf, anaga ka nasanaa, naga dah. Marka waxaa wanaagsanaan lahaa inaad qaabka markaa flashta la boot gareeyo kale mar baan isla eegi doonaa haddii aan leedno insha Allah. Hadda kan waxa weeyaan waa uu wadaa, soo kici doonaa, isagaa soo kacay, ma wadayo, wuu wadaa, sugaynaa insha Allah, sug. Okay, Windows 11 wuu kusoo kacayaa marka, caadi buu soo kacayaa. Marka iska sugaynaa insha Allah. Flash marka lagu waxaa hadhay flash marka lagu duubayo operating, waxaa leeyahay Windows lagu duubayo, qaabka loogu duubi lahaa kaa laba siyaabood oo loo duubayo. Waxaa la yidhahdaa mar waxaa la yidhahdaa computerkan, computeradan ma computerada hadda kan oo kale waa computeradii dambe weye, computeradii hore weye, waa Toshiba weye. Marka waxaa laga eegayaa laba siyaabood: computerka ma GPT ba mise MBR baa la leeyahay. Hadduu noqdo GPT computerada dambe, hadduu MBR noqdo computerada waxa loo yaqaano, hadduu GPT noqdo computerada waxa loo yaqaano dambe weye. Hadduu MBR noqdo, hadda computerka waa MBR weye, computerada hore weye, MBR baan u duubaya. Marka MBR iyo GPT waxaa laga kala wadaa, MBR iyo GPT waxaa laga kala wadaa MBR tusaale ahaan MBR oo computer legacy inuu yahay, BIOS oo computerada qaraamiga ah legacy noqdaan oo kale. Marka BIOS-ka baa la eegayaa, baa laga hadlayaa. Marka ku jirta computer meel laga soo eego. Waxaa jirta oo kale in haddana la eego, allahuma mustacaan GPT. GPT waa UEFI oo computeradii wax loo yaqaan dambe oo kale, wax loo yaqaano versionka dambe. Marka labada qaab baa loo duubaa wax loo yaqaano ii sheegay marka la duubayo Windows, marka la duubayo oo kale. Marka computerada dambena markaad Windows rabtid oo kale, dee waxa update oo kala dhigi kartaa, isagaa si toos isku bedeli doona, isku bedela.
Kuwan kuwii hore waxaa laga yaabaa inay yara adkaato oo kale ama inay hadda computerkan oo kale anaga waxaa ka xun hard disk cilad kaga timi. Hard disk aan ka bedelnay, shaqada dheer baan galnay, xogtan macnaha badbaadinay. Xogtan haddii ay kaa xumaato oo kale, waan si sahlan xogtaada u badbaadin karnaa oo kale, iyo dhowr siyaabood oo kale xogta loo badbaadinayo oo kale. Waxaa lagu keenaya computer oo kale waxa loo yaqaano hard disk ciladaysan tahay oo kale. Hard disk marka waa in qofka xogta la badbaadiyo, ileen hard disk waa in xogta meesha ay taalo waa hard diskidii xogta qofka oo dhan meel taalo. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuusan xogta backup ka qaadan ama package uu laabto uusan haysan oo kale xogta hadhow oo kale. Marka ciladaha badanaa dhalinyarada ku yimaada weye. Marka waan xalinaa, dad u baahan tahay waan kula xalin karnaa. Marka computerkan hard disk ka xumayd, hard diskii waan xogta waan ka saarnay, waan hagaajinay, ciladii waan ka saarnay. Then waxaan sameynaa Windows 11 aan ku duubno oo kale. Marka hadda imika waa caadi. Ciladaha badanaa ku yimaada hard diska, ciladaha keena waxaa weeye badanaa ay dadku sababaan welibana waxaa ka mid ah computerka inaan badanaa mar walba aan sleep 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 la dhahayo oo iyada aan computerka aan la daminin. Sleepka haddaad computerka markaad daminaysid aad u badaysid, aad tiraahdo sleep sleep sleep, computerkaas waxaa laga yaabaa in ay cilad ku timaado hard diska. Weliba badanaa culeyska faraha badan waxaa computerka ku keena waa number one oo computerkan dee markaad sleep tiri computerkan dee si toosa computerkan looma dimin, taas ogow. Laakiin haddaan shut down dhaho waxay ka dhigan tahay dabka oo dhan ka jira, laakiin markaan sleep dhaho computerka wuu daaran yahay, taa ogow, oo computerku qeybaa daaran. Marka qeybna waxaa loo yaqaano waa dansan tahay. Marka ciladaas waxay keeni kartaa kole in computerka culeys badan yimaado, kuleyl badan uu yimaado, marka oo waxa loo yaqaano dee wuu shaqeynaya computer, dabkii weli waxa loo yaqaano suuca laguma jarin. Ciladaha kale ku yimaada waxaa kamid oo kale, badanaa dadku waxay sameeyaan computerka inay halkan ka damiyaan oo kale, shag ka siiyaan, inay power off ka damiyaan oo kale, hal mar ay taabtaan oo kale. Taasna waa ciladaha iyaguna ku yimaada weeye oo hard disk mar ka sheekeyn doonaaye qaabka cilada ay ugu timaado oo kale. Hard disk wareeg bay leedahay, saxamaa ku jira, batteries ku jira, saxamadaas xoog bay u wareegayaan. Waxaa ku jira carab dheer oo la yiraahdo xogta soo akhriya, xogtana qoraa ku jira. Marka xog baashaas markay wareegayso wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaano marka hard disk xoog ay u wareegayso in carabkuna saas u saaran yahay, carabkuna isna xogta marna qoraya, marna xogtu waxa loo yaqaano soo akhrinaya. Marka uu xoogga ay u wareegayso, marka xoogga ay u wareegayso halkan aad ka damisid oo aad xagga power off aad ka tiraahid oo kale, waxaa laga yaabaa carab. Marka waxay sababtaa marka wareegaas uu wareegayso oo xoog ay u wareegayso in uu wax loo yaqaano carabkii wareegayay inuu dhaaf damage gareeyo wax loo yaqaano hard diskii. Marka mar bay soo okay. Markaana waa wax loo yaqaano soo kici bahalkii soo daarmaya. Hore saan hore kugu sheegay, isagaa iswadaya shaqada, isagaa inta badan wadaya. Adigu intii hore uun flashta soo bangaraysaya, soo gelisay flashta computerkii miyaa, soo qabadsiisay flashti miyaa, meeshuu kasoo qabsanayay. Intaas iyo wixii intii kale aan soo dhaafnay, intaas ayaa shaqadaadu ahayd. Intan badi isagaa shaqada isku duubaya, isagaa ismaamulaya, iswadaya. Marka waynu sugaynaa ilaa uu noo soo saaro shaashadii desktopka ahayd, insha Allah. Okay, waa kana. Markan wuxuu leeyahay waa waxa loo yaqaano in luuqadihii lagu xirahaa. Marka waxaan leenahay yes baan leeyahay, United States kaasaan iskaga daysananaa. Yes baan leeyahay. Marka sidiisa lamida wareegi doonaa waxyaala yar oo iska mataqaana caadi ah, USA iska dheh, skip iska dheh. Let's connect uu kuleeyahay network. Waxaan rabaa ka xidho network lagu xidho, laakiinse wax networka ku xidhi mayno. Siyaalo kale ayaan rabaa inaan dhaafsho. Haddaan network ku xidhno, dhowr iyo toban meelood iyo dhowr iyo toban waxyaalood ayuu soo saaray. Laakiin waxaa dhihi kartaa "I do not have internet." Sababta halkan haddaan dhaho internetka aan kusoo xirno, wuxuu nala aadaya waxyaalo kale, update iyo hawlo, barnaamijyo iyo dhaadheer, mawaadiic kala duwan ama barnaamijyo kala duwan ayuu nala aadaya. Marka ma rabno, waxaan leenahay "I do not have internet" baan leenahay. Markaas si caadi noo samee, continue unlimited oo kale.
Okay, kana wuxuu leeyahay magaca u bixi ku leeyahay. Kan magaca u bixinaya waxaa leeyahay kale ka soo qaad, let's say magaca u bixinay sidoo kale Mr. Khalid baan u bixiyey. Inaad aragtaan in kale qorax meel iftiin yar xiga. Okay, halkaas magaca deeda gashanay, waxaad gashanaysa passwordka. Passwordka waxaan doonaan ka dhigay markaa. Okay, passwordkii baan soo geliyey. Waxyaalihii kale, waxyaalahan privacy settingka iyo waxaas ku kala doorsiinayaa, ma locationkii waxyaalahaas. Marka waxyaala badanaa iska sax sax weeye guddigood, laakiin waxaan leeyahay accept baan leeyahay markaa. Accept. Lastigii baan joognaa, meeshii u dambeysay inuu noo soo saaro waxa loo yaqaano daaqadii Windowska ah waa lastigii. Hada wasalaam, saas ayuu kusoo baxaya computerkii oo caadiya ayaa saa kusoo baxaya. Marka waa kaasa. Salaam kasta waa ready wey, ready, ready. Aha. Iminka diyaar computerkii, wax u harayna ma jiro. Ka saas caadka dad eegno qeybaha wax loo yaqaano Windows taabo. Okay, tusaale ahaan kale flashta ku jirtaa, waa flashta tii aan kusoo ban karayna weye, ka saarana tan weye. Markaas waxaa loo yaqaana kala wuu maran yahay, ujeedaa computerka inuu maran yahay, empty weye. Tusaale ahaan computerka waxaan eegaynaa hard diskiisa iyo shorta waxaan eegaynaa ramkiisa aan eegaynaa. Allahuma mustacaan, baxar wey, Toshiba baxar wey, iska qayli waxaas dad qaylina waa isaga wey ka hor. Maasha Allah, waa 8 GB wey, waa Celeron R wey, dual core wey, 2.10 gigahertz wey ramkiisa, CPU-giisu. Halkan waa alaab kale wey, alaab kale, alaab kale, alaab kale, alaab kale, 595 GB. Ujeedaa bahalkan waa ciyaar maaha, waa HDD laakiinse wey ma xumo, caadi wey kaas.